Asalaamu calaykum ardayey, aad iyo aad baan idin salaamay. Maanta waxaanu bilaabi doonaa casharadeenii ugu horreeyey ee course-ka cytology-ga ama barashada la baranayo unugga ama cellka. Marka aynu ka hadlayno unugga ama cellku, waxa uu yahay, cellku waa functional unit-ka life-ka ama waa unitka iyo halbeega functionalka ah ee structurally iyo functionally shaqo ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba soo dhisa jirka bini'aadamka. Yacni liverka tusaale ahaan oo kale, beerkaaga, stomachgaaga, waxa weeye qaybaha kala duwan ee jirkaaguba sheyga soo dhisaya ee ay ka kooban yihiin ee ugu yar ayaa loo yaqaanaa cell. Marka your liver basically sheyga soo dhisay uu ka samaysan yahay is your cells. Waa maxay? Waa unug weeye. Marka unugu waa maxay? Waa functional unit of life weeye. Waa sheyga go'aamiya ama soo dhisa shaqo ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba nolosha. Waayahay, haddaba cellsku waxa ay ka kooban yihiin ama loo kala qaybiyaa qaybo kala duwan iyaga oo laga kala eegayo dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, classification of cells based on function. Mar waxaynu ka eegaynaa xagga shaqada, oo tusaale ahaan marka aynu cellska kala qaybinayno innaga oo ka eegayna xagga shaqada, waxaynu u kala qaadaynaa muscle cells, nerve cells, epithelial cells, connective tissue. Qaybahaasay ka kala kooban yihiin. Mid walba waynu arki doonaa oo waynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale waa la kala qaybshaa unugga iyada oo lagu base garaynayo ama laga eegayo number of cellska uu ka kooban yahay unugaasi. Tusaale ahaan oo kale, waxaa loo kala qaybinayaa mid la dhaho unicellular organisms iyo multicellular organisms. Unicellular iyo multicellular organismskana mid walba isagana waynu arki doonaa. Waayahay, waxaynu ka bilaabi doonaa unicellular organism. Unicellular organismsku waa maxay? Horta uni micnaheedu waa single weeye, cellularna waa cell weeye. Waa noolaha ka leh ama ka kooban hal unug ka kooban. Tusaale ahaan oo kale, waxaa tusaale fiican unicellular organismska u ah bacteriada oo kale iyo amoebada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxay leeyihiin unicellular organism. Marka unicellular organismsku micnaheedu waxa weeye waxay leeyihiin hal cell, halkaas oo dhammaan shaqooyinkii kala duwanaa u suuragelinaya oo u qabanaya. Tusaale ahaan oo kale, unicellular organismsku waxaa la dhahaa waa self sufficient. Maxaa laga wadaa self sufficient? Self sufficient waxaa laga wadaa shaqooyinkii khaaska ahaa. Tusaale ahaan oo kale, hadeer multicellular organismsku si ay shaqadii cellka loo joogteeyo loo qabto, cellki wuxuu u special garoobaya ama u differentiate garoobaya ama uu noqonaya tissue, markaasuu shaqo khaasa qabanaya. Amaba cellskii waxa ay u differentiate garoobayaan tissue then organ, organkaasaa shaqo gaara qabanaya, ama system sidaas lamid ah. Yacni systemkaasaa shaqadii qabanaya marka multicellular organismska la joogo. Laakiin unicellular organismsku halkaas cell ay ka kooban yihiin ayaa u suuragelinaya dhammaan shaqooyinkii kala duwanaa ee unuga ka dhex socday. Tusaale ahaan oo kale, shaqooyinkii kala duwanaa ee unuga ka dhex socday maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale, waxay qaadan karayaan nafaqadii oo kale, environmentiga ayay ka qaadanayaan iyagoo isticmaalaya process la dhaho diffusion, phagocytosis. Waa processka ay bakteeriyooyinka iyo amoebada iyo ay wax ku cunaan ama ay cuntada ay u qaataan, ama pinocytosis oo ah processka ay drinking ama cabitaanka u sameeyaan. Haddana isla at the same time ayay waxa weeye unicellular organismsku by diffusion and Exocytosis ayay waxyaabihii waste product ahaa ay iskaga soo saarayaan. Sidoo kale all the enzymeska unicellular organismsku waxa weeye waxay ku shaqeynayaan dhammaantoodna multicellular organismska synthesizes all enzymes for optimal utilization for ingested food. Dhammaanna waxa weeye enzymeskii ay isticmaali lahaa unicellular organismsku si ay u digestion gareeyaan ama ay u qaataan cuntadiina, waxa weeye iyaga ayaa sameysanaya iyagoo hal cell ama hal unug ka kooban. Sidoo kale reproductionkii ama multiplicationkiina si fudud ayay ku sameynayaanoo ay ku tarmayaan. Xagga socodka oo kale waxay isticmaalayaan pseudopodia. Pseudo micnaheedu waa false, podiana micnaheedu waa maxay? Waa feet weeye, waa feet weeye. Marka waa maxay? Waa adimo beenaad oo tusaalahaan oo kale bakteeriyooyinka qaar ka mid ah iyo amiibada oo kale marka ay waxa doonayaan inay qaataan, marka hore waxay samaystaan adimo beenaad. Shaygii markay gudaha soo gashadaan, tusaalahaan oo kale haddana kasoo qaadano, this is the one cell oo unicellular organisms, wuxuu doonayaa inuu shayga qaato. Shayga markuu doonayo inuu qaato, marka hore wuxuu samaysanayaa adimo beenaad, meel yaroo godan oo saasuu samaysanayaa. Shaygii baa markaa halkaas soo gelaya. Shaygii markuu halkaas soo galo, wuu isku qafacayaayo shaygii markaasuu digestion garanaya oo uu isticmaalaya. Si aynu sawir baynu kusoo koobaynaa si aynu si fiican ugu sii fahanno. Horta unicellular organismska waxaad kalaad fahmaysaa unicellular organismsku inay yihiin organismska u bata ama isku badiya number ahaan, oo tusaale ahaan oo kale bacteriyada oo kale waa organism yacni number ahaan u bata oo without in 20 minuteskii kastaba process la binary fission ayay ku tarantahay oo waxa weeye multiplication ku sameynaysaa ay kusoo saaraysaa markaa new cells, new bacteriooyin cusub. Marka iyagu number ahaan ayay u bataan, laakiin multicellular organismsku size ahaan ayay waaweynaadaan, iyagu waynu arki doonaa. Way haddaba haddaynu hore uga sii yara soconno unicellular organismska, waxaanu niri waa cell dhammaan shaqooyinka oo dhan isku filan, aan waxba u baahnayn ama special noqonayno, tissue noqonayno, organ noqonayn si uu shaqadiisa u qabsado. Sidaa daraaddeed cellka waxa weeye exchange ayuu sameynayaa, si fudud ayay oxygentiina ku galaysaa, carbon dioxide uga soo baxaysaa. Excretion si fudud ayuu ku sameyn karayaa, waxa weeye heatkii wuu kusoo saari karayaa, biyo ku isticmaali karayaa, motility ku sameyn karayaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ay suuragal ka yihiin. Waayahay, intaas haddaynu kaga gudubno multicellular unicellular organismka, waxaan u gelaynaa multicellular. Kelmadda multi waa many ama waa badan, cell waa cellki weeye, organism waa organismska leh wax ka badan cells fara badan leh. Organism waxaa la dhahaa jirka bini'aadamka. Multicellular organismska horta waxaa ka mid ah plantiga tusaale u ah, waxaa tusaale u ah animalskii uu ku jiro bini'aadamkii. Marka waxaa la dhahaa jirkeenu wuxuu ka kooban yahay in ka badan 100 trillion of cells ayuu ka kooban yahay. Imagine, 100 trillion oo cells ayuu jirka uu ka samaysan yahay. Dhammaan cellska uu ka samaysan yahayna si ay shaqooyinkiisa shaqooyinkooda ay u qabsadaan oo waxa weeye cellka shaqadiisa u joogtaysiisto, waxaa jira waxyaabo shaqada cellka limitation ku sameynaya oo saameynaya ama la doonayo cellkaasi si uu shaqadiisii u qabsado ama uu u maintain garaysto, waxyaabo saameyn ku leh oo la doonayo in normal range lagu eego, lagu ilaaliyo. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah temperature-ka, pH-ka, osmolality-ga, electrolyteska, dhammaantood saameyn ayay ku leeyihiin shaqadii cellka. Marka waa in la maintain gareeyaa, normal constant lagu ilaaliyaa. Mid walbana waanu arki doonaa siduu saameynta ugu leeyahay. For unicellular organismska limitationkaasi problem badan kuma laha, waayo iyagu waxa ay ku nool yihiin meel biyo ah, yacni cellkooda biyo dhex yaala, isla at the same time compositionka uu ka kooban yahayna waxa weeye saameyn badan kuma laha. Laakiin marka la joogo multicellular organismka, pH-ka iyo temperature-ka, waxyaabaha si saameyn fara badan ayay ku leeyihiin. Waayahay, intaas haddaynu kaga nimaadno multicellular organismska oo aynu hore uga sii soconno. Multicellular organismsku waxaynu niri maadaama cells more than 100 trillion maadaama uu ka samaysan yahay jirkeenu, cellska faraha badan waxay keenayaan in sizekii uu kordho, sizekii ayay kordhinayaan ama sizekii jirka. Oo tusaalaan ba kusoo qaadanaya, tusaale ahaan oo kale, qofku markii uu tusaale ahaan qofku waa 15 jir baad haysataa, 20 qofkaasi marka uu gaadho, jirkiisu markuu 15 ahaa iyo markuu 20 ahaa isma la eka. Sidaa daraadeed, because of multicellular organisms, because of mitosis, because of inay organiskiisu mar walba ka dambeysa sii weynaanayaan oo number of cells ay sii badanayaan, sababta oo ah cellskii waxa ay u differentiate garoobayaan oo ay noqonayaan tissue, organ, then specialization bay noqonayaan oo shaqo cayiman oo khaasa ayay qabanayaan. Haddaba sidaa daraadeed multicellular organismska ka kooban cellska aadka u faraha badani, si ay oxygentii iyo nafaqadii iyo waxyaabihii basic needska iyo noloshooda iyo shaqooyinkooda joogteynayay, maadaama ay living yihiin, in ay u baahan yihiin, diffusionku kuma qaadan karayaan oo diffusion cellskii laguma gaadhsiin karayo. Waxaad sawirataa, this is the hadda multicellular organisms wuxuu ka kooban yahay cells aad u fara badan. Unicellular organismskuna waaba xabad cell ah. Xabadkaas surface area fiican buu leeyahay oo nafaqooyinkii wax walba ay kasoo gaadhaan. Laakiin multicellular organismku, imagine bal hadeer haddaad tira haddii cellska dibadda soo xiga ay diffusion uu ku gaadho, nafaqooyinka ay ku gaadhaan, bal cellskii gudaha iyaga sideebaa ay ku gaadhaysaa waxa weeye nafaqadii waxyaabihii lamidka ahaa? Suuragal kama aha. That is why baa jirkeenu uu u leeyahay waxa weeye circulation. Yani organismska, unicellular organismsku ma laha circulation, laakiin inaga tusaale ahaan oo kale jirkeenu wuxuu leeyahay circulation. Haddaynu si dadku si usii fahmaan, ardaydu si fiican ugu sii fahmaan, waxaad sawirataa multicellular organismska maadaamay wax ka badan 100 trillion of cells ay ka kooban yihiin, cellskaasina uu mid walba u baahan yahay in booskiisa cuntada iyo nafaqadii iyo oxygentii lagu geeyo. Waxa u suuragelinaya oo mid walba booskiisa wax walba ugu geynayo u baahan yahay waa circulation. Tusaalahaan oo kale, this is, waxan waa maxay? Waa cellski weeye, cellski weeye. Marka cellskaasi waxaa jira circulation isku xidha ama mareeg xidhan oo mid walba halkiisa ugu geenaya nafaqada. Haddaba wareega mareegtaasi waa maxay? Mareegtaasi waxa weeye, xaggan waa arteriole, xaggan waxaanu ka aragnaa venule. Arterioleskaasi waa maxay? Arterioleskaasi waa arterygii baa soo yaryaraaday, soo yaryaraaday. Qaybta ugu yar arteryga ayaa loo yaqaanaa arteriole. Marka arteriolekaasi waxa uu noqonayaa wax la dhaho capillary. Capillariskaasina cell kasta halkiisa ayuu nafaqada u geynayaa. Tusaalahaan oo kale, circulationka waxaa la socda oxygentii, nutrientskii, cellskiina waa kuwan. Marka si fudud ayaa cellkiina waxyaabihii nafaqada ahayd ku gelayaan, waxyaabihii waste product ahana uga soo baxay. Labada arrow sidaas ayaa noo sheegaya. Arrowna waxyaabihii nafaqada iyo oxygenta iyo waxyaabaha lahaa ayaa gelaya, midna waa kasoo baxaya. Markaa sidaa daraadeed waxaa jira space ay isku dhaafsadaan. Marka spacekan haddeer tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad ku aragtaa space. Spacekaasi waa spacekii laysku weydaarsanayay waxa weeye waxyaabihii oxygenta iyo nafaqada, waxyaabihii laysku weydaarsanayay. Waxaa loo yaqaanaa extracellular fluid. Waa fluidka laga helo cellka dibadiisa. This is waa cell, soo maaha? Kani waa cell, soo maaha? Cellka gudihiisa fluid baa ku jira, intracellular baa la dhahaa. Laakiin cellka dibadiisa oo uu ku jiro wareegan dhiigga ama wareegan circulationkan ku jiro, circulationka weeye halkani. Marka circulationka iyo spaceka yar ee u dhexeeya labadii cell kasta, this is haddaan ku dhaho this is waa cell, soo maaha? This isna waa cell kale. Spaceka yar u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa interstitial space baa la dhahayo. Waa spacekii wax la isku weydaarsanayay, nafaqada iyo waxyaabaha la isku weydaarsanayay. Haddaba haddaynu casharkeena dib ugu soo noqono, Maadaama aanu suuragal aanay ka ahayn waxyaabaha diffusionka multicellular organismska iyo waxa weeye phagocytosiska, exocytosisku, waxyaabahaas waa impossible. Sidaa daraaddeed waxaa la isticmaalayaa layer yar oo khafiifa oo fluid ah oo waxyaabihii nafaqadaha iyo wax walba la isku weydaarsanayo oo loo yaqaano ECF, extra cellular fluid. Insha Allahu tacaala si dhib la'aan waanu sii fahmi doonaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa internal environmentna waa la dhahaa. Waayahay, fluidka yar waxyaabihii nafaqadaha baa la isku weydaarsanayaa, waxyaabihii waste productiga ahaana waa layskaga soo saaraya, lagu soo weydaarsanayaa. Laakiin maadaama uu quantity of fluidka uu ka yaryahay marka la barbar dhigo cellka dibadiisa, waxaa dhici karta in waxyaabahan laysku weydaarsanayo ay bedeli karaan pH ka ay bedeli karaan. Sidaa daraadeed jirkeenu wuxuu leeyahay system isku xidhan kaasoo maintain gareynaya oo xaalad constancy ah ku ilaalinaya internal environmentiga ama homeostasiskii. Waayahay, haddaba the body's internal environmentiga waxaa loo yaqaanaa extra cellular fluid ayaa loo yaqaanaa, body's internal environment. Waayahay, extracellular fluidkaasina laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qayb la dhaho plasma oo ah ama magaca kale loo yaqaano waa intravascular fluidna waa la dhahaa. Waa fluidka laga dhex helo dhiigga ama qaybta dhiigga ee biyaha ah ee plasmada la dhaho. Waa qayb ka mid ah extracellular fluidka. Extracellular fluidku waa laba qaybood: waa qayb plasma ah iyo qayb la dhaho interstitial space ama interstitial fluid. Labadaas qaybood ayuu ka kooban yahay extracellular fluidku. Si dhib leh waynu arki doonaa. Haddaba waayahay, the function of organ system is to maintain the internal environment relatively constant. Organ systemska ama qayb ka mid ah waxa weeye xubnaha jirhkeena iyo systemskeenu waxa ay ka shaqeeyaan oo ku lug leeyihiin waxa la dhaho inay ilaaliyaan homeostasiska ama internal environmentiga ay ilaaliyaan. Sidaa daraadeed structural specialization baa jira. Cellskaasi waxa ay specialization baa ku dhacaya, wax gaara ayay noqonayaan. Specialization waxa weeye cells bay isku tegay, tissue bay sameeyeen, tissue wuxuu noqday muscle. Structural specialization, musclekaasi waa specialization, shaqa gaara ayuu qabanayaa. Amaba se waa linked functions oo cellskii marka ay isku tagtageen waxay noqdeen organs special ah, laakiin organskaasna xiriir baa ka dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale cardiovascularki oo kale. Cardiovascularki maxaa wuxuu ka kooban yahay? Waa lungskii, waa heartigii iyo waxa weeye blood vesselskii. Waa saddexdoodaba xiriir ayaa ka dhexeeya. That is why baa loo yiri linked functions. At the same time waxaa jira regulation in time and magnitude, in ay waxa weeye regulate gareeyaan waxyaabo regulate gareeya dhammaan shaqooyinkii ka dhex socday jirhkeena. Tusaale, waxyaaba regulate gareeya waa hormoneskii iyo nerveskii. Waxay ku maintain gareynayaan in shay walba waqtigiisii, right timekii ama waqtigii saxda ahaa lasoo saaro, waxa weeye placekii saxda ahaana la geeyo. Intaas waxaa ka dhalanaya survivalkii ama waxa weeye inay noloshii biniaadamku ama noloshii cellku ay sii socoto. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaanu ku aragnaa cellkii iyo waxa weeye internal environmentiga humanka marka jirka gudihiisa la galo oo dhammaystiran. Xaggani waa respiratory systemkii. Waxay maintain gareynayaan gaseous exchange-gii. Maxay maintain gareynayaan gaseous exchange-gii? Waayo, gaseous exchange bay ka mas'uul yihiin habdhiska hawo mareenku, habdhiska waxa weeye dheefshiidku, nutrientskii, biyihii, saltiskii, waxyaabahaas reabsorptionkoodii, excretionka, waste productigii iyo wasakhdii, waxyaabahaas oo dhan in la saaro ayuu mas'uul ka yahay. Sidoo kale in beerka la geeyo si distribution qaybi kala duwan ee jirka loo geeyo. Kelidii oo kale ama renal systemkii maxay isagu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa in biyihii dheeraadka ahaa ee qulqulka dhiigga lahaa oo kale inuu ka saaro, waste productiga iyo toxinska ay saaraan, saltiskii, acidskii, waxyaabahaas oo dhan. Yacni mid walba sida uu system walba u maintain gareeyo, uga qayb qaato homeostasiska, waynu arki doonaa. Xaggan waxaad ku haysataa maqaarkii, heatkii, water and salt iyo sweating, waxyaabahaas ayuu kaga maintain gareynaya, kaga qayb qaadanayaa. Waayahay, waxani waa maxay? Waa circulationka ama waa blood vesselskii.
Waxay kusoo dahaaran yihiin waxaan waa maxay? Waa cellkii weeye. Marka cellka blood vesselskii ayuu ka helaya waxyaabihii nutrientska iyo nafaqadii iyo waxyaabihii qeybahan kala duwan ee jirka ay soo fududeeyeen oo ay keeneen. Waayahay, the internal environment, also known as extracellular fluid, waa mediumka kaasoo wax laisku weydaarsan karo u dhexeeya cellska iyo u dhexeeya environmentiga. Cellska iyo external environmentiga ayuu u dhexeeya. Marka markii ugu horeysay nin la dhaho Claude Bernard oo Faransiis oo physiologist ah ayaa waxa weeye aragtida ama internal environmentiga extracellular fluid ka soo bandhigay, oo waxa weeye dadka fahansiiyey in ay jirto multicellular organisms ay leeyihiin extracellular fluid, kaasoo waxa weeye u joogteynaya dhammaan xaaladihii gudaha ka jiray. Waayahay, sawirkana waynu sharaxnay. Haddaba halka waxaynu ku haysanaa waxa la dhaho extracellular fluid. Extracellular fluid oo magaca kale la dhaho uu yahay ECF, sidoo kalena la oran karo, waxaa kaloo la oran karaa maxay? ECF na waa la dhahaa. Waayahay, ECF kaasi laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb la dhaho horta soo cell baad haysataa. This is one cell. Cellkaasi xaggan waxaa mara dhiigii, waxaa mara tusaalahaan, this is blood vessel. Waayahay, xaggana waxaa yaala xabad cell ah. Waayahay, cellka fluidka gudaha ku jira waxaa la dhahaa intracellular fluid. Waayahay, fluidka cellka dabadiisa yaala oo ah fluidka yaala spaceka u dhexeeya laba cell iyo fluidka yaa ku dhex jira xididada dhiigga, fluidka ku dhex jira, labada fluid waxaa la isku dhahaa extracellular fluid. Maxaa la isku dhahaa? Extracellular fluid ayaa la isku dhahaa. Way haddaba extracellular fluidka waa fluidka labada cell. This is one cell and this is the second cell. Spaceka labada u dhexeeya fluidka laga helo waxaa loo yaqaanaa interstitial fluid. Waa around 33 litir. Fluidka laga dhex helo qulqulka dhiigga ah ama plasmada magaca kale la dhaho weeye, ama qeybta biyaha ee dhiigga, isagana waxaa loo yaqaanaa blood plasma ayaa la dhahaa. Labadoodaas waxaa la isku dhahaa extracellular fluid. Intracellular fluidkuna waa fluidka inside the cellka ku dhex jira. Waxaa jira sidoo kale fluids la dhaho transcellular fluid. Maxaa la dhahaa? Transcellular fluid ayaa la dhahaa. Waa fluidska laga helo meelaha khaaska ah. Tusaale ahaan oo kale waa fluidska laga helo pleural cavity-ga, muxuu ahaa, lakabkan spacekan u dhexeeya heartiga, pericardial, waxaa la dhahaa pericardium fluidka spaceka laga helo, peritoneumka fluidska laga helo. Dhammaantood waxa weeye fluidska meelaha specialka laga helo waxaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah fluidska laga helo jointska oo kale, synovial fluidska, pericardial fluidska, waxa weeye pleural fluidska, pleural spaceka fluidka laga helo, peritoneumka fluidka laga helo, kuwa transitional baa la dhahaa. Marka haddaan si yaro kooban kugu soo sheego, kugu soo ururiyo, jirkeena marka laga hadlayo fluidka ku jira, waxaa loo kala qaybshaa fluid ku jira gudaha cellka iyo fluid ku jira dibadda cellka. Marka dibadiisa ku jira, fluidka cellka dibadiisa ku jira waxaa la dhahaa extracellular fluid. Fluidka cellka gudihiisa ku jirana waxaa la dhahaa intracellular fluid. Fluidka cellka dibadiisa ku jira waxaa loo kala qaybshaa interstitial fluid iyo plasma. Waayahay, haddii liters loo bedelo waxaa la dhahaa around waxaa la dhahaa around 42 liters weeye, 42 liter weeye. 42da litir waxa weeye 28 ka midii waa intracellular. Maxaa soo hadhay? Inta soo hadhayna waxaa loo kala qaybinaya interstitial iyo blood. Waxaa la dhahaa marka interstitialku waa 10.5, kana waxa weeye 3.5.
Waayahay, ama waxaa la oran karaa, si kalena waa loo kala qaybin karaa. Marka la isku wada daro, waxaa la oran karaa fluidka ku jira cellka gudihiisa waa 25 litir. Sidoo kale fluidka ku jira labadii cell space u dhexeeya laga helo waa 13 litir. Bloodka ama plasmada qaybta biyaha ahna waxaa ku jira 3 litir. Waayahay, sawirkanina wuxuu noo cadeynayaa sawirada hore unbuu dhiirigelinayaa. Xaggan waxaad ku haysataa digestive system, respiratory system, urinary system. Xaggan waxaad ku haysataa cellkii. Marka xaggan waxaad ku haysataa internal environment, xaggana waa external environment. External environmentigu waa wixii dibadda laga qaadanayay. Tusaale ahaan, cuntaan qaatay, this is the cuntadii, waatan wax dibadda ka yimi, external environment ka yimi. Waan cunay, waan calaliyey, caloosha ayay tagtay. Then marka caloosha tagto, xiidmihii bay tegeysaa. Markay xiidmaha tagto, waa laga waxaa lagu xididadii dhiigga soo nuugaya, waxaa lagu soo darayaa circulationka baa lagu soo darayaa. At the same time, urinary systemkaagii waxa weeye waxyaabihii dheeraadka ku ahaa circulationka, haddii tusaale biyo fara badan la socdeen ayuu ka nuugayaa, haddii biyo ka yaryihiin biyo kale ku kordhinayaa, electrolyteski waxyaaba lamidka ahaa. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, respiratory systemkiina oxygenta ayuu kusoo daraya circulationkii. Marka loopkaa xidhani, loopkan xidhan ee circulatory systemka ahi, ujeedada uu u jiro waa inuu quudiyaa tissueyada iyo cellskii, waa inuu quudiyaayo waxa weeye nafaqa ku filan uu siiyaa. Marka dhammaantood waxaan isku xidhan, ujeedada laga leeyahay waa maxay? In cell walba waxa weeye oxygentii nafaqadii meel loo geeyo. Waayahay, haddaynu hore uga sii soconno, halkan waxaan ku bilaabaynaa waxaa la dhaho homeostasis. Homeostasisku waa maxay haddaba? Homeo micnaheedu waa similar amaba same, stasisna micnaheedu waa standing ama waa stopping. Haddaba kelmadda haddaynu isku daro waa maxay? Waa same stop, same standing, similar standing. Ama haddaynu macnayno, waxa weeye waa in shaygii lagu ilaaliyo equal, si equal oo meel dhexa waa in lagu ilaaliyo. Homeostasis waa in la maintain gareeyo ama la ilaaliyo xaalad walba oo jirkeena, yacni waxyaabaha parameter kasta oo jirkeena ka jira, hadday tahay pH-kii, hadday tahay temperature-kii, waxyaabahaas oo dhan in waxa weeye normal lagu ilaaliyo ayaa loo yaqaanaa waxaa la dhaho homeostasis. Yacni homeostasis waxa kale oo la dhahaa steady state. Steady state, homeostasis waa isku mid. Yacni waxaa la maintain gareynayaa oo physically iyo chemically ba waa in xaaladihii gudaha jirka ka jiray waa in loo maintain gareeya. Physically waxa weeye waa in temperature oo kale physically buu noqon, waa in la maintain gareeyaa. Waxa weeye blood glucose oo kale, blood pressure, cafwan, blood glucose maaha. Waxyaalaha physicalka waxaa kamid ah temperature-ka iyo blood pressure-ka. Labadaasba waa physically, waana in la maintain gareeyaayo. Haddii ay khalkhalaan, xaalado kale ayaa ka dhalanaya ama cilad ayaa ka dhalanaya. Chemically waa in loo maintain gareeyaa oo tusaale ahaan oo kale pH waa in la maintain gareeyaa, electrolytes waa in la maintain gareeyaa, blood glucose levelka glucose, waxa weeye durdurka dhiigga waa in la maintain gareeyaa. Dhammaan waxa weeye si shaqooyinkii physiologic mechanismskii kala duwanaa ee jirka ka dhex soconayay si ay waxa weeye ay hore si fiican ugu sii socdaan, waa in la maintain gareeyaa. Sida bini aadamka oo kale, bini aadamka wuxuu kamid yahay organismska leh complex systemska. Sidaa daraadeed humanku waxa wanaagsan inuu maintain gareysto ama la maintain gareeyo dhammaan waxa weeye shaqooyinkii kala duwanaa ee jirka ka dhex socda, si waxa weeye nolosha biniaadamka ay suuragal u sii ahaato. Taas waxay keenaysaa in waxa weeye uu jirku waa in uu la adapt gareeyaa oo uu la qabsadaa dhammaan waxa weeye modificationska, waxa weeye dynamic equilibrium adjustment control by interrelated regulatory system. Waxaa laga wadaa Isbedelada ku dhacaya jirku waa inuu la qabsan karaa, oo waxa weeye hadduu equilibrium kiisi iska bedelo, dynamic uu ku dhaco, waa inuu dib ugu maintain garaysan karaa oo normal conditionkii uu dib uga soo noqon karaa. Waayahay, haddaba waxaan la dhaho homeostasiska waxa bixiyey, sidaan hore usoo aragnay, in la dhaho Claude Bernard oo French physiologist ahaa. Ninkaas ayaa waxa uu isagu sheegay in waxa ay jiraan waxa la dhaho internal environment ama extracellular fluid. Waxaa kasii daba qaatay oo aada usii fahmay American physiologist loo yaqaano Cannon la dhaho, kaasoo waxa weeye internal environmentiga, kelmadda internal environment u bedelay waxa la dhaho homeostasis. Propertieska homeostasiska waxa weeye ultra stable weeye, oo cell kasta iyo waxa weeye shaqooyinka kala duwan ee jirka ilaa xad way stable. Their whole organism contribute homeostasis. Dhammaan waxa weeye organismka oo dhan waxa weeye iyo wuxuu ka qayb qaadanayaa, iyo organiska dhammaan waxay ka qayb qaadanayaan homeostasiska and benefit from the homeostasiska. Waxa weeye waxa aynu ku noolahay oo aynu ka faa'iideyno oo shaqooyinkeenu ay ku kala soconayaana waa homeostasiska weeye. Bal haddaba si aad si fiican ugu sii fahantaan waxa la dhaho, Allah mustacaan, homeostasiska, bal systemska jirkeena qayb ka mid ah ayaynu soo qaadanaynaa oo aynu tusaale ahaan aynu uga soo qaadanaynaa. Waayahay, waxyaabaha aynu tusaale usoo qaadano waxaa ka mid ah kidneyga. Kidneygu waxyaabaha ay regulate gareeyaan waxaa ka mid ah hydration, body hydration ama volume-ka. Body hydration ama volume-ka waxaa laga wadaa keliyuhu shaqooyinkooda waxaa ka mid ah water balancing, waterkii jirka iyo inay isku balance gareeyaan, oo haddii tusaale ahaan biyo fara badan baad cabtay, biyaha faraha badan inta uu u baahan yahay jirku maahan, inta kale waa la excrete gareeya, waa la saaraa. Marka volume-ka kale ee dheeraadkii biyaha meesha saaraysa waa kelida, si homeostasiska loo ilaaliyo. Waxyaabaha kale la regulate gareynayo waxaa ka mid ah pH-ka. pH-ka haddii uu khalkhalo, acidosis ama alkalosis baa ka dhalanaysa, kuwaasoo saameyn kusii yeelanaya enzymeska iyo proteinska kala duwan ee jirku ka samaysnaa. Sidoo kale sodiumta, chloride-ka, bicarbonate-ka kuwan waa in la maintain gareeyaa. Magac baa laysku wada dhahaa, waxaa laysku dhahaa electrolyte baa laysku dhahaa. Marka electrolyteskana waa in la maintain gareeyaa. Sidoo kale waxyaabaha uu jirkeenu aadka u maintain gareeyo ee waxa weeye markaba uu iska saaro waxaa ka mid ah metabolismka. Marka lagu sameynayo ama waxa weeye la burburinayo proteinka, waxaa kasoo baxda maado toxic ah baa kasoo baxda. Maadada toxic ahna saameyn bay ku leedahay proteinka. Marka la burburinayo waxaa kasoo baxda oo nitrogen baa kasoo baxda ama ammonia ayaa kasoo baxda. Ammoniada haddii qulqulka dhiigga toos lagu sii daayo, waxay saameyn ku yeelanaysaa maskaxda ayay saameyn ku yeelanaysaa, oo waxyaabo fara badan bay keenaysaa. Edema in maskaxda, edema waxa edema ay ku dhacdo maskaxda, waxa weeye fluid hydrocephalus ayay keenaysaa. Marka waxa weeye maadaama qulqulka dhiigga aan laga ogolayn, waxa weeye carbon dioxide baa lagu daraayo, urea loo saaraa oo keliyaha looga saaraa. Waxaanu ka arki doonaa casharadeenna biochemistry-ga. Waxyaabaha kale ay maintain gareeyaan lungs waxaa ka mid ah oo ay noo maintain gareeyaan la doonayo homeostasiskooda in la ilaaliyo waxaa ka mid ah gaseous, gaseska baa ka mid ah sida carbon dioxide iyo oxygentii, biyi baa ka mid ah, heatkii baa ka mid ah. Skinka oo kale wuxuu regulate gareynayaa temperature-ka, oo waxa weeye heat and waterka ayuu regulate gareynaya temperature-ka. Sida loo maintain gareynayo waanu arki doonaa stepska. Waayahay, haddaba effectiveness.